Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xafladdan ku sugan caawa, xildhibaanada sharafta leh, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ee axsaabta siyaasadeed iyo ee Puntland iyo ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan waddanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, culamaa udiinka dhaqanka Soomaaliyeed ee caawa casho sharaftan ku sugan, haweenka Soomaaliyeed, kooxaha fanka iyo suugaanta, barbaarta gaashaaman iyo saxaafaduba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sharaf ayay noo tahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan casho sharaftan aan u sameynay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aan u sameynay ergadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay gogashii wadatashiga qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee maalmihii lasoo dhaafay ku qabsoontay Xamar. Ergadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay ayaan caawa u sameynay casho sharaf. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan idinkaaga mahad celihaynaa inaad ajiibteen dacwadii iyo yeeritaankii aan idiin sameynay inaad caawa nagala soo qayb gashaan casho sharaftan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara mahad ugu jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse, oo asna nagu soo sharfay inuu nagala soo qayb galo xafladdan caawana kelimadda ugu dambeysa ee beri mataqaanaa iyo khudbadda rasmiga asaga halkan ka jeedi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay ergada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay gogashii qaran, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadii waddanka, ku soo dhowaada xaruntii midnimada, ku soo dhowaada gogashii ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Muqdisho magaaladiinii. Muqdisho oo ammaan ah 100%, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqdisho oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay waddanka ka joogto yacni u taagan inay matesho oo mar walba diyaar u ah inay gogol u noqoto. Muqdisho oo samaysay horumar baaxad leh dhinac kasto, dhinac amni, dhinac dhaqaale, dhinac bulsho. Maanta way ka gudubtay Muqdisho 10 sano ka hor markii aan meel mari jirnay mashruucii la dhihi jiray cadaaladda ahaa ee hanti isku celinta ee hadda siyaasigii halkan ka hadlay uu sheegay. Maanta Muqdisho way ka gudubtay xilliga la dhihi jiray hantiyaa lagu kala haystaa. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan, gobolkay doonaan ha ku yimaadaan, ha ka yimaadaano, ha deganaadaano, ha ka shaqaystaano, ha ku dhashaan, ha u dhasheen, kulligood waa isku mid, xuquuq siman ayayna leeyihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka codeeyaan, wax doortaan ama iyaga la doorto. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhowaado. Haddii shalay dhibaata dhacday dhowr sano ka hor oo maaragtay gobollada dalka la kala aaday, dalka intiisa kale dawaa dhismay, maamula federaalna waa ka samaysmeen, laakiin waxaan leeyahay mar walba Muqdisho waxay u taagan tahay midnimadii waddanka ayay u taagan tahay. Hadda shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay hormuud ku noqdaan isbeddelka qaran ee la doonayo inuu dalka u jihaysto, inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed maalmahan iyo bilihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho waxay safaf dheerdheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada soo socoto codkooda u dhiibtaan heer qaran iyo heer gobol. Waxay doonayaan in ay doortaan meeyarka matalayo oo xukumayo. Waxay doonayaan degmo kasta waxay doonaysaa inay doorato guddoomiyaha iyo konsolka matalayo. Waxay doonayaan inay qayb ka noqdaan doorashada guud ee qaranka oo ay doortaan madaxda qaranka. Gobollada dalkana caasimaddu waxay ugu baaqaysaa sidaasoo kale in loo jihaysto dalka inuusan taagnaanin 20-ka sano lasoo dhaafay meesha uu taagnaay iyo doorasho dadba in laga gudbo, maadaama horumar dhinac kasta uu waddanka sameeyey, dhinaca nidaamka xukunka Iyo qaabka doorashadan in horumar laga sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan anaga 100% shacabka Soomaaliya Xamar ku dhaqan iyo maamulkuba ay diyaar u yihiin inay waddanka u jihaysto, raallina ka yihiin doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorasho dadban. Annaga marka Xamar haddii dadka Xamar degan iyo maamulkooda waxaan uga duwanna magaalooyinka kale. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed caawa hala ogaado ee Xamar degan iyo kan hadda beri diyaarad soo raaco ee Garowe iyo Hargeysa, Kismaayo iyo meel walba iyo Jowhar iyo Balcad ka yimaado, Xamar yimaado, maalinka labaad wuxuu xaq u leeyahay inuu safafka dhinaciisa ka galo, magaaladan meeshuu doono ka dego, isdiiwaan geliyo, wax doorto ama la doorto. Sidaasay marka ku tahay caasimadda miisadaas gaarka ah ay leedahay magaalooyin kalena uga duwan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay markaan magaaladiinu ku soo dhowaada, waa xaruntii waddanka. Waddanka hal calan oo mideeya, hal madaxweyne oo mideeya iyo hal caasimad oo mideyso waa astaamaha qaranka. Halkaan aad taagantihiina caawa waa xaruntii waddanka ee 60kii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaan welina waxay u taagan tahay midnimadaas iyo maqaamkeedii. Sidaasaan waxaan jeclaha marka erga kastee timaado magaaladan, yacni dalka gudihiisa ka timaado ama dibaddiisaba ka timaadee, ee halkan shir ugu qabsoonno inaan soo dhoweyno annaga gogosha ugu dambayso, aan casuumno, aan u bundidno. Marka ku soo dhowaada Xamar, ku soo dhowaada gogashii waddanka. Waad maqlayseen fanaaniintii halkan ka yacni ka soo jeediyey heesaha, waxay yidhaahdeen doorasho waxaan ahayn ma doonayno. Waxyaabaha iigu yaabka badneed waxaa ka mid ahayd heestii maa la yidhi nin la magacaabay yani dan guud kama shaqeeyo. Markaan haddii nala leeyahay xitaa dan guud kama shaqeyno, marka waaba ku qasbannahay inaan doorasho aadno. Haddii kale shacabka waxayba taagan yihiin dan guud ka shaqey maysaan haddii aan laydin dooran. Marka waana runtoodo, malaha waxay ka wadaan ama dan guud waan ka shaqaynaynaa, waa noola soo diro madaxda qaranka na soo saartay, mas'uuliyad waajib qaran ayaana saaran Ilaahay hortiisa awalan, uma madaxdayna soo magacaawday, shacabkana way nagula xisaabtamaa. Laakiin waxay ka wadaan, waxay doonayaan mas'uul ayaga ay doorteen oo barnaamij siyaasadeed iyo mid horumarineed ula yimid oo ballanqaad u sameeyey, oo haddii uu ku guulaystana ay kula xisaabtamaan, haddii uu ku guul daraystana ee ay kalsoonida kala naqdaan, wakiiladooda ay kalsoonida kala naqdaan. Marka sidaas daraaddeed hadda waa ujeedaan.
Doorashay rabaan dadkaanu, doorashay rabaan.
Dadkaanu doorashay rabaan.
Wow diyaariha duquna, wow diyaariha.
Dadkaanu doorashay rabaan, duqaana diyaariha.
Duquna wow diyaari. Duqa magaalada Muqdisho waa.
Waa mahadsantihiin. Marka annaga waxaa magaaladan ka shaqaynayhayo oo yacni shaqo adag ka hayo guddigii doorashooyinka ee heer qaran oo ah guddi madax bannaan 100%. Annaga doorkeenna wuxuu yahay waa fududayaal baan nahay. Xarumihii dadka iska diiwaangelin lahayna waan maaragtay samaynay. Labo, waxaan samaynaynaa dee bulshadeenna inaan wacyigelin u samayno si ay isku diiwaangeliyaan oo ay codkooda u bixiyaan mustaqbalka oo ay xaqooda matalaadda tooska ay u helaan. Laakiin shaqada waxa haysta waa guddi doorasho oo heer qaran. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Xamar ku soo dhowaada. Akhyaarta gobollada dalka imaada ka imaada waxaan leeyahay magaaladiina yaa joogtiin, soo dhowaada, marti kama tihidiin. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ee maanta Xamar joogo, yacni waxa waaye waxa kaliya la ixtiraamaya waa qaanuunka iyo sharciga. Waa ka soo gudubtay Xamar xilligii anigaa meeshaan taabsaday, anigaa haystay, anigaa lafweyna iyo anigaa kidaa eh. Hadda way ka soo gudubtay. Maxkamadahaas iyo garsoorka iyo nidaamka sharciga ayaa beri ma taqaannaa lagu kala adag yahay. Markaan magaalada Muqdisho waa halkeeda, halkaas bay mare. Waxaana rajeynayaa bilaha la soo socdo, bilaha soo socdo in Ilaahay idinkiis doorasho ay ka dhacdo golayaashii deegaanka iyo maayarkii. Mar labaad, mar saddex, waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabiyey gogosha qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fidiyey, ergadii ka soo qayb gashay. Dhammaan waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.